Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ee dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa channelkan ku cusubtidna, welcome, subscribe saar. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameysanayaa sabaayaad ama chapati aad u jilicsan, aad u macaan badan. Sidaan u sameyna ayaan tusinaa. Marka inta waxyaabaha maanta aan tusinayo, waxyaabaha oo chapatiga aan ku dari doono waa iyo sidaan u sameynayo ayaan tusinaa. Marka asxaabta, waxayaan rajeynaya inaad videogan maanta inaad ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socdo. Soo asxaab, channelkan ku cusub, please kusoo dhawaada. Channel labaad ayaan leeyahay, channelkayga labaadna waa kee aada, subscribe iyo saara. Asxaabta, mahad celin ayaan rabaa inaan intan igu diro because channelkayga labaad waxay ay gaarsiiseen 1000 plus subscribe eh. Thank you so much dhammaantiin sida igu dhiirigeliseen oo channelkayga labaadna soo booqateen oo subscribe ii saarteen. Mahadsanid dhammaantiin asxaabta. Asxaabta oo channelkan maanta ku cusubna, marka channelkaas channelkayga labaad waay. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan oo sabaayaadka aan soo gelinaa commentka dhexdeeda. Marka linkigaas ayaa taawan kartaa, kadibna channelkii labaad ayuu ku geynaa. Sidaas ayaa subscribe channelka labaad u saari kartaa. Soo asxaabta, hadda sabaayaadka sida loo sameeyo ayaan tusinaa, daawasho wacan. Soo asxaabta, baaquliga waxayaan ku shubayaa 2 bakeer oo bur ah. Burkaan isticmaalayana waa burka midka xadka ayaan isticmaalaa. Marka 2 bakeer bur, kadibna waxayaan ku daraa 1 qaado oo sukar ah. And then hadda waxayaan ku darayaa 1 qaado oo cusbo ah. Qaadadan qaadada yar waa cusbo aan ku daray, adiga qiyaaskaaga ku darso. Kadibna waxayaan ku daraa caagan waxayaa iigu jira basal waay. So caleentaas ayaan gacanta sidaas ugu jajabinaya. Waa caleen aad u fiican cuntooyinka lagu darsado. Marka hadaa haysid ku darsada, haysanina iska dhaafi kartiin asxaabta, qaybtaas laazim ma aha. So intaas ayaan isku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 qaado oo saliid ah. Qaadadan aan isticmaala asxaabta waa midka yariiska ah. Marka 4 qaado oo yariiskan ayaan ku shubaya oo saliid ah. 2 qaado weyn qiyaastiisa ayuu noqonaa marka 4 qaado qaadadan ah aan ku shubo. So intaas ayaan ku shubay. Kadibna wax yariis ayaan isku qasaya waxyaabihii dhan ah isku dardaray. And then hadda biyo ayaan ku qasaa asxaabta. Biyahan isticmaala wax yariis qandac waa biyaha, zaaid kuleel maaha, zaaidna qaboob maaha, qandac waa biyo qandac ayaan ku qasaya. Kadibna qaadadaas ayaa sidaas ugu qasaa. Markaan arko biyaha wax yariis qandac oo qaboobay burka, markaas ayaa gacan sidaas ugu cajimaya. So hadda si fiican ayaan u cajimaya cajiinka dhan. Jileec inaad ka dhigtid waa hadda sabaayaadkaa rabtid inaad jileec kuu noqdo. Burka markaa qasaysid cajiin oo jileec inaad qastid waaye. Markaas ayaa sabaayaad qurux badan oo soft ah ayaa tileysaa. So hadda sidaas ayaan u cajimaya. Markaan cajimay kadibna ayaan ii tusinaa asxaabta. Waa kay asxaabta, cajiinkeena waan soo diyaariyey, diyaar waaye, si fiican ayaan u cajimay. So hadda waxayaan sameynayaa baaquliga ayaan wax marinaya wax yariis oo saliid ah. Kadibna waxayaan ku celinayaa cajiinkii oo sabaayaadka aan soo diyaariyey. And then hadda waxayaan sameynayaa markaas sidaan aan sameeyey kadibna dabool ayaan saarayaa. Ilaa 10 daqiiqo oo kale ayaan iska dhaafayaa si fiican cajiinka dhan inay isku dhex galaan. Marka daboolka ayaan saaraya, ilaa 10 daqiiqo ayaan meel dhigaya. 10 daqiiqo kadib ayaan isku laabanayna. Hadda waxyaabaha kale ayaan sameynayaa. Soo hadda baaquliga kale ayaan soo qaaday. Kadibna waxayaan ku shubayaa hal xabo basal oo yaryar aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku darayaa karooto. Karootahana waan soo hool asxaabta, waa arkaysiin. 2 xabo karooto aan soo hool waay. Baaquligan waxaa iigu jira kabsar caleen aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku daraa wax yariis oo xawaaji isku dardaray. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado cimbaha oo boorborka lasoo shiiday ayaan ku darsanayaa. So hal qaado oo garam masala ayaan ku daray, hal qaadana cimbaha boorborka lasoo shiiday. Kadibna waxayaan ku daraa wax yariis oo basbaaska gaduudka lasoo jajabiyay, chili flakes, kaas ayaan ku daray. Intaas ayaan isku qasaya si fiican waxyaabahaas dhan aan isku daray. Sidaas ayaan isku qasay, waxyaabaha dhan aan isku daray diyaar waay. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa wax yariis cusbo, sida khudaarta aan isku dardaray dhan wax yariis dhadhan inuu yeeshto. Marka cusbahaas wax yariis ayaan ku daray, cusbo badan ma ku darin, cusbo qiyaas yar ayaan ku daray. Soo hadda khudaarkeena diyaar waa asxaabta. Marka meel ayaan iska dhigayaa, cajiinkeena ayaan u laabanaya. So 10 daqiiqo ayaa laga joogaa. Marka cajiinkeena hadda diyaar waa, jileec ayuu noqday maasha Allah. Sidaas ayaa la rabaa. Marka sida kale aan u sameynaa ayaan isna cajiinka. So hadda waxayaan u baahanahay saxankan waxaa iigu jiraa bur, wax yar oo bur ah. Marka aan firineynin cajiinka aan ku firiyo, marka burka sidaas laazim ah u baahanahay. So hadda waxayaan soo gooyay cajiinkii iyo sabaayaadka aan soo diyaariyay. Wax yariis kuuskaas yar ayaan soo gooyay.
And then sidaas ayaan u firinayaa hadda. Intaa firinin ka hor waxayaan gelinayaa burkaas dhexdeeda. Si fiican u mari burka si ay markaa firinaysid ay kugu dhegin alwaaxaad ku firinaysid. So hadda diyaar waa, marka waan sii firinayaa wax yariis. Zaaid u firinin, just normal firi asxaabta markaa firsanaysin adinkana. So hadda diyaar waa, waxayaan marinayaa wax yariis oo saliid ah. Sidaas ayaan u marinayaa saliidda. Kadibna waxayaan ku shubayaa khudaartii aan soo diyaariyay dhexdeeda. Markaad si fiican ayaan u xirayaa, nafas dhan ha dhaafin asxaabta, si fiican inaa u xirtid waay. Hadhow markaa firinaysid inay kala daadaataan ma marka si fiican u dhuuji xir. So hadda waxayaan soo qaadayaa burka ayaan dhex gelinayaa. Markaa burka sidaas u gelisid wax yariis sidaas gacmaha ugu wareeji si hadhow markaa firisid oo dhib ay kugu noqonin. So hadda waan firinayaa, si fiican ayaan u firinayaa. Asxaabta waa arkaysiin sidaan u firiy, maasha Allah. Khudaartan waa arkaysiin sida dhexda ugu soo baxay. Khudaartan marka aan ku shubay dhexda wax yariis qiyaasi ayaan ku shubay khudaarta marka aan firiyeen si fiican ay u fiirsamada sidaas ayaa la rabaa. Laakiin hadaa khudaarka zaaid ugu buuxsid zaaid ma u firi kartid, marka sidaas ma la rabo. So hadda asxaabta waan firiyay xabadan sabaayaad, diyaar waa. Hadda sida aan kala aan sameynay ayaan tusnaa. Marka hadda taawada ayaan dabka saaray. Taawada wax yariis waxa ayaan marinayaa saliid. Taawadana dab hoose ayaan ka dhigaa, dabka zaaid oo ka dhigin because gudaha inuu bislaado waayo. So hadda sabaayaadkii aan soo firiyay ayaan saaray. Markaan saaro waan sii sugaya wax yariis, dab hoose ayaan ku dubayaa. So markaan arko kor qaleel noqday waxayaan marinaya wax yariis oo saliid ah. And then hadda waxayaan sameynayaa dhinaca kale ayaan u gedinayaa. So dhinaca kale ayaan u gedinayaa, kadib dhinaca kale ayaan sii dubayaa. And then dhinacan labada dhinacba color oo brown ayaan ka dhigaa, sidaan oo kale colorkan ayaan ka dhigaa. Markaa diyaar noqdana wax yariis wax ayaan kor marinayaa subaga oo rootiga lagu cuno asxaabta. Subagan rootiga ayaa lagu cunaa. Ay subag adiga jeceshid oo rootiga marsatid iyo waxaas sidaas kor u mari, macaan zaaid ayuu noqonayaa sabaayaadkaaga. Markaad diyaar waa subagan waxaad marinaysaa markaa oo sabaayaadka dabka ka saari rabtid, markaas mari. So xabadan koo diyaar waa, xabadii labaad ayaan ii tusinayaa. Sidii ayaan sameeyay, taawada wax yariis saliid ayaan mariyay, kadibna ayaan saaray sabaayaadkii aan soo firiyay. And then sidaas ayaa qaadada ugu riixayaa si wax yariis gadaal u bislaado si fiican. Markaan arko kor qaleel noqday waxayaan marinayaa saliid. Kadibna waan sii gedinayaa, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. So hadda dhinaca kale ayaan sii dubayaa. Sidii ayaan sameynaya midkii hore si aan sameeyay sidaas ayaan ku wadaa kuli. Markaa kuli aan diyaariyo kor hadda waxayaan marinayaa subagii oo rootiga lagu cuno. Wax yariis subagaas ayaan marinaa asxaabta. Subaga markaa kor saas loo mariyo zaaid ayuu u macaadaa sabaayaadka. So isigoo kuleel markaa cuntid oo subagana saas u maris kor zaaid zaaid macaan ayuu u noqonayaa. Insha Allah waxayaan rajeynayaa in adinkana tijaabisiin asxaabta. Markaa aragtiin aad sidaan u sameysatiin markaas ayaad ogaanaysiin macaankiisa ama dhadhankiisi. So asxaabta xabadan diyaar waa, marka dabka ayaan ka saaray, sidaas ayaan ku wadaa kuli, sidaan ayaan u dubayaa. So asxaabteyda qaaliga, I hope insha Allah inaa ka heshin sabaayaadkan aad u sahalsan maanta aan guriga ka sameeyay. Waa sabaayaad aad u macaan badan oo khudaarna ku dhex jiro. So insha Allah waxaan rajeynayaa adinkan inaan ka faa'iideen videogan, hadaa recipe-gan ka hesheen maanta sidaan u sameeyay. Marka videogan like saar, sii share gareysii walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta channelkan ku cusub please kusoo dhawaada, subscribe saar. Subscribe ka dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqsaha tooshin. So asxaabta sabaayaadkana sidaas ayaan u diyaariyay. I hope adinkan inaad sidaan u sameysatiin insha Allah.
So asxaabta, videogeena oo maanta sabaayaadka intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi dunia meel walba aa ka joogtaan, and as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.